بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. جعل الله alla wuxuu ka yeelay alkacbata kacbadii wuxuu ka yeelay albeyta beytkii ah, beytkii alxaraama xurmada lahaa, qiyaaman lafdhabar ayuu ka yeelay linnaasi dadkii. Washahra bilihiina wuxuu ka yeelay alle alxaraama xurmada lahay qiyaaman linnaasi. Walhadya hadyigiina wuxuu ka yeelay iyo walqalaa'ida waxyaabihii hadyigii qoorta loo suraayani qiyaaman linnaasi ou ka yeelay waayo. Daalika kaas sharaca allaahu alla waa jideeye daalika kaas litaclamuu si aad u ogaataan anna allaha alle yaclamu inuu og yahay maa uu og yahay fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ahaaday, wamaa uu og yahay fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, wa anna allaha alle bikulli shayin shay kasta caliimun alla ku cilmi badan inuu yahay. Iclamuu ogaada anna allaha alle shadiidu alciqaabi ciqaabtiisu alle ay adag taho ay daran tahay waaye, wa anna allaha alle ghafuurun alla dhaafid badan waaye, raxiimun naxariis badan. Maa cala arasuuli rasuulka dushiisa ma ahaanin ila albalaagu gaarsiin maahine. Wallaahu alle yaclamu maa ayuu og yahay tubduuna aad qarinaysaan, wamaana waa og yahay tubduuna aad muujinaysaan dheh, wamaana waa og yahay taktumuunahu aad qarinaysaan. Waxaan soo gaarnay aayadda 97aad ee suuratulmaa'ida ka mid ah. Waxaa noo dambeeyo laga hadlayay axkaamtii ku saabsaneeday beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ugaarta in la ugaarsado, axkaamtii ku saabsaneedaa noo dambaysay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: jacala allahu alkacbata albeyta alxaraama qiyaaman linnaasi. Rabbi tabaaraka wa tacaala kacbada waxa uu ka yeelay lafdhabar ayuu dadka uga dhigay. Adduun iyo aakhiraba kacbadu lafdhabaray dadka u tahay. Xaggii adduunyada waa la kala ganacsadaahoo ganacsi badanaa ku jira iyo faa'iidooyin fara badan. Hadda xaggii aakhiradane waxaa ku xiranba cibaadaadkiyaa ku xiran. Cidda kacbada tagtana lama taaban jirin oo maaragtay aaminay ahaa jirtay waagii la istiri jiray. Marka lafdhabaray u tahay adduunya aakhiraba dadka kacbadu. Waxaa kaloo lafdhabar dadka u ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qiyaam uga dhigay ashhurul xurumka, bilaha xurmada leh waa 4 bilood. Ina ciddata shuhuuri cinda Allaahi 12 shahran fii kitaabi illaah yowma khalaqa asamaawaati waalard minhaa 4 xurum. 4 bilood waaye. Afarta bilood waa bisha Dilqicda la yidhaahdo amba sidataalka iyo Carafada iyo Muxaramka iyo bisha Rajab. Saddex waa isku xigaan, Rajabkuna waa gooni, waa bisha hadda aan ku jirno. Afartaas bilood waxaa loo yaqaan ashhurulxurum. 4 bilood waxay ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu ugu nicmeeyey. Waagii la isdili jiroo hore annagu maba naqaanbee, carabtu way yaqiineen iyagoo jaahiliya, haddana ashhurulxurumka iyo xaramka waa la ixtiraami jiray. Afartaas bilood waa la isdhex mari jiray. Ninkii hadduu arko nin aabbihiis dilay xataa lama hadli jirin, siday u weynaynayaan.
Wa shahra alxaraama, waxaa kaloo asagana qiyaaman linnaasi alla uu ka dhigay hadyiga. Hadyiga waa xoolaha Kacbada loo kaxeeyo lagu gowraco. Alqalaa'idana hadyiga kuwa qooraha wax loo suro waa la dhihi karaa, calaamaadka hadyiga qoorta loo suro laftiisana waa la dhihi karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaas waa jideeyey, litaclamuu ana Allaha yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, si aad u ogaataan in Allah subxaanahu wa tacaala alla og uu yahay waxa samaawaadka iyo dhulalka dhexdooda oo dhan ahaaday, oo alle shay kaste alla ku cilmi badan uu yahay. Dabadeed Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: iclamuu ana Allaha shadiidu alciqaabi wa ana Allaha gafuurun raxiim. Waxaad ogaataan in Rabbi tabaaraka wa tacaala ciqaabtiisu ay daran tahay oo ay adag tahay, alla dhaafid badan oo naxariis badanna uu yahay. Maa cala arasuuli ila albalaaq. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam dushiisa ma ahaanin in uu gaarsiiyo risaalada dadka maahine, wax kaloo laga rabo ma laha. Inay qaataan iyo inaysan qaadan asaga waxba kama quseeyaan, laakiin mas-uuliyaddiisu waxay aheeday inuu risaalada dadka uu soo gaarsiiyo, sida Rabbi tabaaraka wa tacaala uu amray aayaddii aan soo marnay: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah wallaahu yaclamu maa tubduuna wamaa taktumuun. Rabbi tabaaraka wa tacaala waa alla og waxa aad muujinaysaan iyo waxa aad qarsanaysaanba, wax ka qarsoon ma jiraan waayo. Qul laa yastawi alkhabiisu waalayibu. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow, laa yastawi ma eka, ma sinna, alkhabiisu midka xun iyo waatayibu midka wanaagsan, walow acjabaka haba ku yaabgeliye, kasratu alkhabiisi midka xun badnaashahiisa. Ee fattaquu llaha, alla ka cabsada, yaa ulil albaabi, kuwa qalbiyada fayow u saaxiibka ahow, lacallakum si aad tuflixuuna aada u liibaantaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tas'aluu ha su'aalina can ashyaa'a arrimo xaggooda, ashyaadaasoo in tubda haddii la daahiriyo lakum idinka tasu'kum idin murugo gelinaysa. Wa in tas'aluu haddii aad weydiisaan canhaa ashyaadii xaggeeda xiina waqti yunazalu alqur'aanu qur'aankii la dejinaayo, tubda lakum waa lidiin muujin lahay. Cafa allaahu alla waa cafiyey canhaa ashyaadii xaggeeda, wallaahu alla kafuurun alla dhaafid badan waaye, xaliimun dulqaad badan. Qad sa'alahaa ashyaadii arrimihii waxaa weydiiyey qowmun qolo min qablikum hortiin, humma kadibna asbaxuu waxay ahaadeen bihaa ashyaadii kaafiriina kuwa ku gaaloobay ahaadeen. Rabbi tabaaraka wa tacaala asigoo nabigiisa Muxameda salawaatullaahi wasalaamu calayhi la hadlaya waxa uu leeyahay, waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow, laa yastawi alkhabiisu waatayibu, khabiidka midka xun iyo midka wanaagsan ma sinna, ma eka. Xaaraanta iyo xalaashu ma eka. Xoolaha xaaraanta ah iyo xoolaha xalaasha ahoo tayibka ah ma sinna. Walow acjabaka kahratu alkhabiisi, midka maaragtay xun badnaashihiisu haba ku cajabgeliye. Xoolo xaaraama si kastay u fara badan yihiin, malaayiin ay yihiin, wax qiimiya kuma fadhiyaan, wax qiimiya ma laha. Walow acjabaka kahratu alkhabiis, waxaa ka fiican wax yar oo xalaalaha ka fiican. Waxaad ku ogaan kartaa in xoolo xaaraana aysan qiimi lahayn. Ninka xoolaha xaaraama leh hadduu is yiraa waad dhimo rabtaa, waxa uu leeyahay war xoolahayga yaan layga karfanin, anaa aqaane karfan ha lay soo baryo. Maxaa lagu dheefay? Haddiiba maaragtay wixii ugu dambeeyo xoolihiisa uu ka isticmaali lahaa uu ka baqaayo inuu isticmaalo, maxay qiimi ku fadhidaa? Waxba qiimiya kuma fadhiyaan waa micnuhu. Walow acjabaka kahratu alkhabiisi fattaquu llaha yaa uli lalbaabi lacallakum tuflixuun. Alla ka baqa kuwa qalbiyadoodu ay fayow yihiin, kuwa qalbiyada fayow saaxiibka ahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa waayo.
Lacallakum tuflixuun, si aad u liibaantaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniintuu u naadiyey. Waxaa laga reeboo laga nahiyey su'aalaha aan micnaha ku fadhin. Su'aalo tiro badan oo aan micno ku fadhin lama ogola in la weydiiyo, in laga gaabsadaa fiican. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay arrimo ha weydiinina, haddii lidiin muujiyo aad ka xumaanaysaan. Wax iska qarsoonaayo Ilaahay uu kaa qariyey, haddaad adugu isku fagfagto eed yar ogaato, maaragtay ii sheeg, wax dhiba ay kugu noqdaan, haddane adigaa isu keentay. Aayaddan sababu nuzuula loo sheegaa, kamaa fi lbukhaari, Anas ibnu Malik waxa uu leeyahay: khadaba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam khudbatan maa samictu milaha qatu. Khudbadu weligay aanan maqal ayuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu maalin khudbeeyey. Markaasuu rasuulku waxa uu yidhi: low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliilan walabakaytum kaiira. Haddii aad og tihiin waxa anugu aan ogahay, in badan in badan ladaxiktum qaliilan, wax yaraad qosli laheedeen, wax badanna waad ooyi laheedeen. Faqataca asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wujuuhahum. Saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam wejiyaday daboosheenuu yidhi. Waxaa laga yaabaa in qaarkood ay ooyayeen. Lahum xaniin. Faqaala rajulu: man abi? Nin baa soo boodo, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, aabbahay waa kuma? Aabbahay waa kuma? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: fulaanun, waa hebel. Fanazalat hadihi alaaya: laa tas'aluu can ashyaa'a. Xadiid kale oo Abu Hurayra oo wariyey waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mida soo baxay asigoo aada u xanaaqsan oo laga xanaajiyey oo wejigiisu uu guduudan yahay ilaa mimbarka uu fadhiisto. Nimaa u yimidaa yidhi: ayna abi? Aabbahay. Nin odagiis aabbihiis dhintay ou yidhi: aabbahay janno mau jiraa mase naarow jiraa? Markaasuu wuxuu yidhi: fi naari, naarow ku jiraa. Ninkaasina uu iska dhaafa maa u rooneed mase inuu weydiiyaa u rooneed? Inuu iska dhaafaa u rooneed. Faqaama aakharu faqaala: man abi? Faqaala: abuuka Xudaafa. Faqaama Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu. Cumar bnu Khadaabaa soo istaaga, arrintii xalliya. Waxa uu yidhi: radiinaa billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalama nabiyan wabilqur'aani imaaman, inaa yaa rasuula allahi xadiisu cahdin bijaahiliyatin wa shirkin. Rasuulka Ilaahayow, macnaha rasuulkii uu cudur daaranaya, wuxuu le dad mar dhow soo muslimay oo jaahiliya aan iska nahow leeyahay. Marka su'aalaha aan micnaha ku fadhin looma baahna in la weydiiyo. Waxaa ka mid a su'aalaha halista ah oo ilaa yowminaa haadaa xataa annagana saamayn lahaa. Maalin maalmaha ka mida rasuulka sala allahu calayhi wasalam xajka xajatulwadaac uu khudbeeyey. Marka wuxuu ka hadlay xajka, xajka uu ka hadlay. Nin oday ahaa soo boodo, wuxuu yidhi: afii kulli caamin yaa rasuul Allah? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa ka aamusay. Mar kale uu ku celiyey, wuu ka aamusay, mar kale uu ku celiyey. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: low qultu nacam lawajaba. Haddaan nacam dhihi lahaa sanad kastoo waajib noqon lahaa, mana awoodaan. Marka su'aalaha ha i weydiinina aad micnaha ku fadhin. Xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa xusiisatiin: maa nahaytukum canhu fajtanibuuhu wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma stadactum. Sidaasaa la doonayaa. Laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum wain tas'aluu canhaa xiina yunazalu alqur'aanu tubda lakum. Haddii aad weydiisaan xilliga qur-aanku uu digayo, waa laidiin muujinaya, waa laidiin sheegayaa, samadiyaa furan, waxyigaa degaya. Cafa allaahu canha, alla waa iska cafiyaa la yidhi arrimahaas ashyaadii aad weydiiseen. Wallaahu gafuuru raxiim. Alla subxaanahu wa tacaala waa alla dembi dhaafid badan oo naxariis badan. Qad sa'alahaa qawmu min qablikum uma asbaxuu biha kaafiriin.
Qad sa'alahaa qowmu min qablikum uma asbaxuu bihaa kaafiriin. Waxaa la yidhi ashyaadaas aada weydiihaysiin oo kale qolihii idinka horreeyaa nebiyadoodii weydiiyey, dibadeedna waa ku khasaareen oo waxay noqdeen kuwa ku gaaloobay noqdeen, way ku gaaloobeen. Kuwii mucjizaadka inya codsadoo kale haddana kufriyoo kale, iyagaa dhib isu keena soo maha? Sidaas waaye. Maa jacala allaahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam. Maa jacala allaahu alla ma yeelin, maa jacala allaahu alla ma jidayn, min baxiiratin dhiga jeex, waa hal dhigaha ka jeexan oo iyagu ay magac ula baxeen, Ilaahay ma jidayn. Walaa saa'ibatin tii daysaneedna ma dayn, tii la sii deeyane alla ma jidayn waayo. Walaa wasiilatin tii xiriirisana alla ma jidayn. Walaa xaamin kii ilaaliyey waa rati owra alla subxaanahu wa tacaala ma jidayn. Walaakiin ha yeeshee aladiina kuwii kafaruu kufriyeen yaftaruuna way been abuuranayaan cala Allaahi alla dushiisay ku been abuuranayaan. Yaftaruuna waa been abuuranayaan cala Allaahi alla dushiis alkadiba beentii ay ku abuuranayaan. Wa akharuhum badankoodna laa yacqiluuna waxba garan maayaan. Waidaa qiila lahum haddii lagu yidhaahdo tacaalow kaalaya ilaa maa qur'aan u kaalaya anzala allaahu alla uu soo dejiyey wa ila rasuuli rasuulkii u kaalaya, qaaluu waxay leeyihiin xasbunaa waxaa nugu filan maa ayaa nugu filan wajadnaa aan helnay calayhi maaga dushiisa aabbaa'anaa aabbayaashayna aan ka helnay. Awalow kaana aabbaa'uhum awayattabicuunahum aabbayaashii miyay iska raacayaan? Low kaana aabbaa'uhum aabbayaashood haba ahaadeen laa yaclamuuna inaysan ogeyn shay-an waxba oo walaa yahtaduuna aysan hanuunayn. Maa jacala allaahu min baxiiratin. Aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku joojiyey oo lagu xarimayaa oo lagu nahiyey dhaqan jaahiliya oo jiri jiray. Dhaqankaas waxa uu ku saabsanayay xoolaha qaar ka mida ayay magacyo ayaa ula baxeen, ay waxay ka dhigeen waxyaabo la taqdiisiyo oo la weyneeyo oo magacyo leh oo diina laga dhigayo. Marka arrintaasaa Alla subxaanahu wa tacaala uu kala goynaya, uu leeyahay Alla ma jidayn shuqulna kuma laha. Maa jacala allaahu min baxiira. Alla subxaanahu wa tacaala horta hasha maaragtay dhegaha go'an oo dhegaha laga goynayo, laga jeexayo, Alla ma jidayn. Tafaasiir badanaa ku jira, laakiin haddii aan wax ka tilmaanno, baxiirada waxaa la yidhaahdaa waxay aheeday hashu marka ay dhasho shan canug, canuga shanaadaa la fiirinayaa. Haddii uu lab noqdo canugaas waa la gowracaa, ragga bisaa cunaya, haweenka hilibku waa ka mamnuuc, waa ka xaaraamaa la leeyahay. Haddii neefkaas canugaas shanaad uu dhidig noqdo, dhigaha ayay ka googoynayaan, dhigahay ka jeexjeexayaan. Markaasay waxay leeyihiin haadihi buxayra, buxayraa la yidhaahay leeyihiin. Waa maaragtay hal ama maaragtay waxay noqonaysaa balaaya ka dhacdo loo dhawaa karino la taqdiisiyaha ay noqonaysaa. Saa'ibada waa mid daysan amba midii la sii daayey. Waxaa la yidhaha iyadane waa hal waxay dhashay 10 canug oo isku xiga oo wada dhidiga, nirgabisay dhashay, ma dhalin maaragtay qurbac ma dhalin, nirgabisay dhashay. Hasha noocaasa saa'ibo ayaa la dhihi jiray, waa la sii day jiray. Meeshi ay aadana lagama celinaayo, meeshay biyo ka cabeen lagama celinaayo, lama rarahaayo, tinteeda lama goy karo, caanaheedana waxaan marti ahayn looma lisi karo. Saa'ibadana iyadana saasay aheeday. Wasiiladana waa neef ariyahoo asaguna maxaan ku idhahdaa ii sheeg ilaa 7 meelahaas dhalay ayaa isagana waxaa la dhihi jiray wasiila, asigana sidaasoo kalea loo taqdiisi jiray. Marka waxyaabahan waxaa laga dhigi jiray inay diin yihiinaa laga dhigi jiray. Soomaalida lafteeda dhaqamada noocaas oo jaahiliga wax ka mida aa maaragtay soo gaaray. Waxaa jira xibnaha qaar amba hilibka qaar xoolaha loo dhaafaa la yidhaahoon la cunin aa jira. Marka waa dhaqan jaahiliyo wax ka jira aysan jirin. Xaamku waa owrkii dhabarka ilaaliyey. Waxaa laga wadaa owrka ratiga owrka ah haddii geela uu abaahiyo oo 10 canug ou dhalo.
Waxaa la leeyahay waa xaam, lama raranaayo, lalama hadlaayo, waxba looma dirsanaayo, waxba lagama celihaayo, waa muqadas, waa la weynaynayaa asagani. Xaamkuna waa kaasa. Allah subxaanahu wa tacaala marka waxaasoo dhan ma jidayn, diinna ma aha. Walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allaahi alkadiba, laakiin kuwii gaalada ahaa alla ayay ku been abuuranayaan. Wa akharuhum laa yacqiluun, intooda badanna waxba ma garanayaan. Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala allahu wa ila arasuuli, haddii la yidhaahdo war kaalaya oo rasuulka iyo u kaalaya qur'aankii, waxa ay leeyihiin qaaluu xasbunaa maa wajadnaa calayhi aabbaa'ana. Maya maya, annaga waxaa nagu filan aabbayaashaynu wixii aan ka helnay, wixii dhaqamo iyo diin aabbayaashi aan ka dhaxalnay ayaa nagu filan. Allah wuxuu yidhi awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shay-an walaa yahtaduun awayattabicuunahum low kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shay-an walaa yahtaduun. Aabbayaasha ma iska raacayaan hadday aabbayaasha ay yihiin kuwo aan waxbana ogeyn oo walaa yahtaduuna aanan hanuunaynin, ma iska raacayaan? Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, calaykum laazima, anfusakum nafyaalkiina laazima, laa yadurukum idinma dhibaayo, idinma dhibi doono man cid dalla dhumay ida htadaytum haddii aad hanuuntaan. Ilallaahi alla xaggiis keliyahaa marjicukum makaanu naqadkiinu ahaaday jamiican xaalaad tihiin kuwa dhan, fayunabbi'ukum alla waa idin khabri doonaa bimaa kii kuntum aad aheedeen tacmaluuna kuwa samaynaya. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu u naadiyey mar kale mu'miniinta, waxa uu leeyahay mu'miniinay calaykum anfusakum, nafyaalkiina laazima. Calaykum bimacnaa ilzamuu waay anfusakum, laa yadurukum man dalla ida htadaytum, cid waddada ka lumoo baadiyoobay waxba idiinma dhimi doono haddii idinku aada hanuuntaan. Haddaad idinku aada hanuuntaan waxba idiinma dhimi doono. Taas micnaheedu ma aha alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar in layska dhaafo, laakiin markaa alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar waajibkaaga aada gudato, wixii ka dambeeya adiga waxba kuu dhimi maayo. Hadduu baadiyaaba asay u taallaa, asiga leewa hadduu baadiyaabo. Ida htadaytum ila Allaahi marjicukum jamiican, kulligiinba waxaa laidin celinayaa alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa, kadibna waxaa laidin khabri doonaa wixii aad aheedeen inaad camal falaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, shahaadatu baynikum markaati furka dhexdiinna ah, shahaadatu baynikum dhexdiinna markaati furkiisu, idaa waqtigii xadara uu soo xaadiro axadakum midkiina uu ku soo xaadiro almowtu mowtkii uu ku soo xaadiro. Aayaddan saddexdan aayadood waxay ka mid yihiin aayadaha qur'aanka ugu dhibka badan xagga micnaha iyo icraabta. Haddii micnaha icraabta waa dhib badan yihiin lagu dhahana in la laqbeeyo la tarkiibiyo way adagtaa insha Allah, laakiin waa fududahaynaa si fiican loo fiiriyo, laakiin ulajeedadu ma adka insha Allah waa sharxi doonaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii allay nabi rumeeyeenu, shahaadatu baynikum marag furka dhexdiinna ah, idaa waqtigii xadara uu ku soo xaadiro axadakum midkiin almowtu mowtkii uu ku soo xaadiro xiina alwasiyati dardaaranka xilligiisa, ithnaani ay shahaadatu ithnayni, laba waayo macnaha laba markaati waayo, labadaasoo dawaa cadlin cadaalad u saaxiba, labadaasoo minkum idinka mida, aw ambase aakharaani laba kala waaye, waa laba gaalo ah, labadii hore muslimiin ay ahaayeen, aakharaankaasoo min hayrikum idinka kayrkiin ah oo aan muslim ahaynaa laga wadaa. Waase in irtabtum haddii aad in antum dheh, waase in antum idinku darabtum aad safartaan, haddii aad safartaan waaye, fil ardi dhulka aad ku safartaan, oo fa asaabatkum ay idin asiibto musiibatulmowti geeridii musiibadeedii, taxbisuunahumaa xaal aad xabisaysaan min bacdi salaati salaadii kadib aad xabisaysaan.
Fa yuqsimaani, waa dhaaranayaan labadii gaalada ahaayeen, billaahi alla ayay ku dhaaranayaan, in irtabtum, waa haddii aad shakisaan. Haddii aan la shakin dhaar looma baahno. Laa nashtarii bihi hamanan, waxay ku dhaaranayaan laa nashtarii iibsan mayno bihi alle hamanan lacag ku iibsan mayno, walow kaana haba ahaadee midka loo markhaati furayo daa qurbaa qaraaba mid u saaxiiba haba ahaadee. Walaa naktumu qarin mayno shahaadatallaahi ilaahay markhaatigiisa, innaa annagu idan wakhtigaas la min aldaalimiina kuwa daalimiinta ayaan ka mid nahay. Sidaasay ku dhaaranayaan. Fa in cuhira haddii la ogaado calaa annahumaa labadoodii istaxaqaa inay muteen ihman dembi oo ay been sheegeena laga wadaahe, fa aakharaani laba kale ayaa yaquumaani istaagaya maqaamahumaa booskoodii ay istaagayaan, labadaasoo min aladiina kuwii ka mida istaxaqa ay muteen calayhim iyaga dushooda alawliyaani labadii ugu dhowaanshaha badneed. Fa yuqsimaani way dhaaranayaan billaahi alla ayay ku dhaaranayaan, waxay leeyihiin la shahaadatunaa markhaati furkaynu ayaa axaqu ka xaqnimo badan min shahaadatihimaa labadii gaal markhaati furkoodii. Wama ctadaynaa mana aanan xadgudbin oo innaa annagu idan wakhtigaas la min aldaalimiina kuwa daalimiinta ayaan ka mid noqonaynaa. Daalika kaas ayaa adnaa dhowaasho badan an ya'tuu gaaladii inay la yimaadaan bishahaadati shahaadadii calaa wajhihaa wejigeeda ay kula yimaadaan, sida saxda ah oo quman ay kula yimaadaan, ow ambase yakhaafuu ay cabsadaan an turadda in la celiyo aymaanun dhaaro bacda aymaanihim dhaarahoodii kadib. Wattaquu llaha alla iska ilaaliya oo iska jira, wasmacuu maqla, wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniyo alqawma qowmkii alfaasiqiina faasiqiinta ahaayeen. Tarkiibka laqbaha xoogaa waa iska adag yahay, laakiin waa fududaynay. Ciddii rabtana insha allahu tacaala codkay dib ugu noqon doonta hadduu ilaahay yidhaahdo. Sharaxuma adkaa. Aayaddu axkaamay ka hadlaysaa, aayaadku axkaamay ka hadlayaan. Waxay ka hadlayaan waxa loo yaqaano wasiyada. Wasaaya waa baab ka mid ah baabta fiqiga oo macruuf oo la yaqaano, qayb ka mid ahay ka hadlayaan. Sababu nuzuula aayadaha loo sheegaa. Sababu nuzuulku wuxuu ahaa nin muslima ayaa niman gaalaa raaceen. Niman gaalaa iyo nin muslim ahaa wada safreen, ganacsigay aadeen. Ninkii muslim ahaa ayaa dhintay, wuu dardaarmay xoolihii uu haayani laba nin oo gaalaha ula dardaarmo u dhiibay. Labadii nin xoolihii waa keeneen, laakiin waxbay ka reebteen, waxbay ka reebteen. Dibadeedna way shakiyeen, alaab ayay dhaheen alaabaa maqan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam aa loo tegey, labadii nin oo gaalada ahayd waa la dhaariye. Dibadeedna markii la dhaariye kadib ayaa alaabtii qaar ka mida Maka laga helay. Warkiyaa mar kale la soo celiyo, waxaa la yidhi alaabtii qaar ka mid ahaa la soo helay oo nimankii beenay sheegayeen. Dibadeedna waxaa la dhaariyey laba qof oo muslimiin ahoo meydka dad ugu xiga aa la dhaariyey. Dibadeedna qolihii sidaasaa xoolihii looga qaaday. Aayadduna sidaasay ku soo degtaa la yidhaah. Marka bal aan fiirino, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, shahaadatu baynikum idaa xadara axadakum almowtu xiina alwasiyati ithnaani yaa la yidhi. Marag furka dhexdiinna ah marka midkiin mowdku uu ku soo xaadiro ku yimaado oo uu dardaarmayo, labaa dardaarmaysa waayo. Labadaasooda waa cadlin caadila oo minkum haddana ahoo muslimiina. Horta waa muslimiin haddana. Haddii laba muslimiina la waayane, ow aakharaani min gayrikum, laba gaalaa ayaa maaragtay maxaanku iraa ii sheeg ayaa lala dardaarmayaa ruuxaas muslimka ah. Laba muslimna waa waaye soo maaha, laba gaalaa ayuu maaragtay la dardaarmayaa. Ow aakharaani min gayrikum in antum darabtum fi lardi fa asaabatkum musiibatu lmowti. Waa marka aad safartaan Oo dhulka muslimka iyo ka baxdaan dhul kaloo muslim uusan joogin aad u safartaan oo cid muslima la waayo, in antum darabtum fi lardi, ee mowdkii markaas uu idinku yimaado, ilaa ninkan waa dhimanayaa, soo maaha? Fa asaabatkum musiibatu lmowti. Labada nimoo gaalada ah markaasaa la yeelayaa, bacda salaati alcasriyaa la keenayaa masaajidka inuu gaal uu markhaati furo. Shareecada islaamka meel kale ay uga jirta ma laha, meeshan unbaa la sheegaa inay uga jirto. Taxbisuunahumaa min bacdi salaati. Salaadda waxaa laga wadaa salaatu alcasri, waa sunno rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay ka sugan tahay arrintaas inuu sameeyey arrimo kuwaan oo kale ah bacda salaati alcasri. Dibadeedna fa yuqsimaani billaahi, Ilaahay ku dhaaranayaan labadii gaal. Waa goormay? In irtabtum, waa marka laga shakiyo oo aad ka shakisaan. Maxay leeyihiin markaasay ku dhaaranayaan? Waxa ay leeyihiin: laa nashtarii bihi hamanan walow kaana daa qurbaa walaa naktumu shahaadat allaahi innaa idan la min alaasimiin. Waxa ay leeyihiin dhaarta amba Ilaahay xoogaa yaroo xoolaa ku gadan mayno, walow kaana daa qurbaa haba ahaadee, mid dhow oo qaraabo ah haba ahaadee, walaa naktumu shahaadat allah, Ilaahay maragtiisa iyo markhaatigiisana ma qarinayno, oo haddii aan qarinno innaa idan la min adaalimiina. Sidaasay ku dhaaranayaan. Waxaa soo baxday inay been sheegayeen. Fa in cuhira calaa annahuma istaxaqa ihman, waxaa la ogaaday oo maaragtay ii sheeg la muujiyo oo bannaanka timiday inay dembi ay muteen. Maxaa laga wadaa? Inay been ku dhaarteen. Fa aakharaani yaquumaani maqaamahumaa min aladiina istuxiqa calayhim alawlayaani. Maxaa laga wadaa? Laba qof oo kuwa dad uga xiga meydkii ayaa booskii la soo istaajinayaa. Booskii nimankan lagu dhaariyoo kale ayaa iyagana la soo istaajinayaa. Fa yuqsimaani billaahi, haddana labada haddana waa la dhaarinayaa. Maxay ku dhaaranayaan? La shahaadatunaa axaqu min shahaadatihima wama ctadaynaa inaa idan la min adaalimiin. Waxa ay leeyihiin markhaati furkayno ayaa ka xaqnimo badan labadii gaal markhaati furkoodii, sababtoo markhaati furkoodii hore ayaa lagu baabi'inayaa, soo ma aha? Marka waxay leeyihiin annaga markhaati furkayna ayaa ka xaqnimo badan markhaati furkoodii. Wama ctadaynaa inaa idan la min adaalimiin. Xadgudubna ma aanan samayn, oo xadgudub haddii aan samayno daalimiintan ka mid noqonaynaa. Dalika adnaa an ya'tuu bishahaadati calaa wajhiha aw yakhaafuu an turadda aymaanun bacda aymaanihim. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay arrinkaas ayaa u dhowaasho badan qolyaha gaalada ah in markhaatiga si wejigiisa ay kula yimaadaan oo si saxa ay u furaan. An ya'tuu bishahaadati calaa wajhiha aw yakhaafuu an turadda aymaanun bacda aymaanihim, amba ay ka cabsadaan in dhaartoodii la celi doono haddii ay wax soo baxaan. Ilaan hadday og yihiin in dhaartooda dhaar kale ay ka dabamari karto, maragta waa furayaan waayo, oo waxay ka baqayaan in markhaatigoodii la burburiyo oo rag kale ay dhaartaan. Dalika adnaa an ya'tuu bishahaadati calaa wajhiha aw yakhaafuu an turadda aymaanun bacda aymaanihim wattaquu llaha wasmacuu. Alla iska jiroo ka cabsada, alla maqla. Wallaahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Allah subxaanahu wa tacaalaana ma hanuuniyo qoomka faasiqiinta ah. Rabbi tabaaraka wa tacaala ma hanuuniyo. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.